Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii as usual, Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Channelkeenan iyo channelkeena kale isku mid waaye, Dabiib iyo Dadaal waa mataano, dhiirigelinta waa isla halkeedii. Akhyaarta sharafta leh, meel walboon tagaba adinka lee joogtiin iyo intii idin lamida, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome dhan kastoon idinkugu adeego, soo dhawaada, welcome. Haye, adeegan waxaa iskale reer Dabiib, reer Dadaal. Adinkoo ogtihiin sabtigaan ilii adeegaa, mararka kalena xilligii aan firaaqo helo, xilliyada breakgayga. Marka waa kaasaa su-aalaha reer Dabiib, kasii faa'iideysta. Su-aasha maanta waxay quseysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hawsha iiga barateen, dhuudhuujinta, dhiirigelinta hormoonka iyo caadada. Gabdho badanaa su-aalo isoo weydiiyo, iga weydiinayo hormoonkooda iyo caadadooda, inta aniga aan ka shaqeeyo oon ka adeego. Hadda adinkana waxaan iliga rabaa, haddii su-aashiin iligaga jawaabo, waxqabadkii inaad raadsataan, waayo caado meel cidlaa kama hagaagto, hormoonkana kasii daran. Marka dhiirigelinta dhegeyso, adiga isweydii inaad wax ka qabato iyo inaad faraha ka qaado, labaduba aday kula taallaa. Waayo aniga marka su-aal la weydiiyo dadka, waxaad muddaa su-aalaha i weydiiyo si guud iyo si gaarba in aniga lee xaniban yahay. Anigu maxaan haya? Anigu waxba ma haayo, Ilaaha wax haayo. Waxaan idin sheego ama waxaan idin barana, adaa lagaa rabaa inaad u hurto oo aad doonato. Dhiirigelin adiga aadan doonan anfacadeeda ama su-aasheeda dhakhtareed, aniga waxba kama qaban karo. Anigu nafaqaan ku baraa, haddaad gadato kheyr, haddaadan gadanina waa kaa. Hadday wax kuu tartana awood Ilaahay u sugnaato, haddayna kuu tarina de anigu waxba ma hayo. Qolka hormoon iyo caadaanu adeegayna insha Allah. Dheefta idin hortaala insha Allah doonta walaalaha aan la shaqeeyo oo memberka iga ah, laakiin walaalaha sida guud iigu xiran, soo dhawaada, welcome. Sideedaba dhiirigelintu hal meelay taallaa, inta ama intii aan channelku adeega sax, laakiin wixii dheefo dhanka hoose iyo qolkay taallaa. Gabdhaha hadda memberka ka ah ama mustaqbalka kala degi doono nafaqada qolalka hoose. Hormoon iyo caado qolow leeyahay horta ama qololow leeyahay. Brogaraamka Dabiibo oo iyo Dadaal oo dhanna waxaa ku firaashan daryeelka dhuudhuujinta caafimaadka ama dhuudhuujinta hormoon iyo caado iyo wixii lamidaba, hadday tahay ugxaan la korinayo, dhaladhalo, dareen, nafaqeyn, hormoon la hagaajinayo, cayil la baabi'inayo, quruxda korka, tin iyo cirib, waxyaabaha annaga kolley aan aada u danayno ayaa yaallo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Cashir bixinta laguu sheegaba waa intaa. Waxay ku kala duwan yihiin channelka iyo dhanka hoose. Dhanka hoose dheeftiyaa soo gelayso oo waad aragtaan walaalaha ila fadhiyo. Kheyr Allah isii, mar walba idiin adeegaa, Allaha daawo idinkugu daro. Intana dhiirigelintiyaa taalo. Haddaad xagga kasoo dhageysata dhiirigelinta iyo haddaad inta ka dhageysata, same thing, laakiin waxa aan ka hadlayno waa dhuudhuujinta hormoonka iyo caado. Hormoon iyo caado waa wax silsilada oo isku xiran waaye, wixii kale oo dhan way daba socdaan. Marka hormoon la-aan gabdhuhu waxay la kulmaan, ama hormoon qalqal ciladay la kulmaan. Hormoonkana waxaa lagaga bixin karaa qalqalka adoo iska daayo wixii damqashada keenay intay da-da kuu hiilinayso. Waa haddii runta laysku sheego. Markay da-da kuu hiilinayso, xilligii dhaqmaadka iyo caadeynta iyo howlahaas aa ku jirtid, hadday ciladu timaado waxaa baabi'iyey daryeel la-aan. Haddii lagaa caraysiiyo, haddaad dhafarto, haddaad cunto xumayso, hadday nafaqadu jirkaada ka yaraato, hadduu daalka kugu bato, waayo jir haween maxaa layidhi waa gacan ku hayn. Waxyar hadduu qaldanaado qalada imaana. Gabadha dhuuban oo zaa'id u dhuuban oo underweightka ah dhibaata u timaado, caadada xataa ka tagto, ugxaanta ka baaba'do. Gabadha cayilan cayilan cayilanna way ku timaada. Gabadha aan cayilnayn, caatadana ahayn, hadday nafaqa baabi'iso, haddaad kor ka fiirsato ka war, anigu cayilima saarno, okay, laakiin nafaqa daraa ku saaran. Anigu ma aragtay da-deydu ma weyno, okay, laga yaabo inuu stress ku saaran yaho, muran, buuq, eray, dabeecad xumo lagu dhibay, adiga aad wax dhibtay, dhibaatadaasoo dhan inay kuu taalo. Marka gacan ku haynta waxaa loo leeyahay waa inay gabadhu fahanta micnaheeda, waxa u roon as cashir ahaan. Maanta haddaa isku roon tahay, waa og tahay, adoo seexatid waa kuu dhiirigelin caafimaad, adoo cunno nafaqala cuntid waa kuu dhiirigelin caafimaad insha Allah. Da-da laga faa'iidaysanaa la sheegayo waa da-da la celcelinayo. Saqiir markaad tahay koriimo ilmaa kuu socoto, waayeel markaad tahayna waa caafimaadkaadii guud un, that's it. Dhanka kale lama dhuudhuujiyo. Marka this is 20 minute lecture, ku naso, dhageyso, wax ka fahan, adiga isdabar.
Anigu waa soo waan joojiyay dadkii tirada badnaa loo jawaabayay, waayo anigiibayba ii taalaaba tayda ila garo ya qof walba tiisa u taalo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhoodhoojinta ama dhankan ka hel ama dabiibii dadaal ka hel ama gudaha ka hel, isku mid, dameer iyo labadiisa dhigood hal meelaa laga helaa la dhahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Waa inoo soo qaadan doonaa walaalaha ay dhahay mahmahda noogu soo dar programka, insha Allah waa inoogu soo dari doonaa, laakiin hadda iyo 20-kan daqiiqo oo ah ka faa'iideyso, fariiso, dhageyso dhuudhuujinta su-aalaha caadadaada. Okay, su-aasha koowaad waxay tahay: caado adiga aadan waxba u qabanaynin yaa ka sugay inay wax u qabato? Come on, tell me. Caadadeydu way qalqalsan tahay, caado wareera ahaaye, caado iguma dhacdo, caado waa ku xanuunsada, caadadeydu way yar tahay, caadadeydu waa madow, caadadeydu way badan tahay, caadadeyda markay doontay timaadaa, caadadeyda kalarkeedu waa qaldan yahay. Caadada haddii la dhaho waa laga sheekeynayaa, qaaraa hal maalin ah, qaaraa hal gelin ah, subax iyo galab soo maaha, laba gelin yaa, subax iyo habeen soo maaha, qaaraa subax iskaa tusa, habeenkiina qadka ka baxo, and that's not okay. Ilaa iyo 4 maalmood, 5 maalmood inaad caadootay aheed ay kugu taataalo, leeveladeeduba ha kala bedelnaadaan ama ha kala duwanaadaan. Xanuun inay keento ma ahayn, nabro inay kaa soo bixiso ma ahayn, timaha inay kaa daadida ma ahayn, inaa matagta ma ahayn, inaa lalaboota ma ahayn, inay caroota maaha, inay hurdadu kaa tagto maaha, inay caloosha ku istaagto maaha, inay caloosha ku bararto ama bloating waxa loo yaqaano ama caloosha ku fuurto ma ahayn, naasuhu inay ku dararaan ma ahayn. I don't know, caadada cilado badan ay leedahay. Xataa waxay leedahay confuse oo waxba kala ogeyn, brain fog waxa loo yaqaano, xasuus la'aan, waxaasoo dhan caadada hadday ku tusto hormoonkay sheekada ka timid. Taas waa idin leh, isi soo baara fadlan. Ma aqaano ma buqaylnima idinka tahay. Dhakhtarka fertilityga quseeyo ama howlaha dumarka quseeyo ballanso, labadaada shilin la bax. There's nothing free. Aniga waa idinku daalasa hadalkiidii kugu maceynayay. Isi soo baar, hormoonkaaga oo dhan soo baar, adoona naxaynin, baqaynin, wax qarqarinaynin. Soomaalida magacoodii xataa qarinayaan. Wallaahi bilaahi, dadka ila soo xiriiro qaarkood, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." War magacaa? What's the problem? What's the reason ila soo xiriirtay? Waa maxay sababta ila soo xiriirtay? Waqtigu waa qaali. Qofna maanta oo dhan kuma daadahayn karo oo kuma dhihi karo adiga magacaa, see tahay, ma fiican tahay. Waxaa rabtaa qof walboo Soomaaliyeed in la tuugo. Cidi kuma tuugi karto. Adiga isdabar, adiga hadal, number aniga aan kusoo hordhigo ood ogtahay in lagala soo xiriiraa leeda adiga miyaa? Xas adduunyo joog maaha, wallaahi bilaahi, adduunyo beel waaye. Waqtiga ha luminin, qofnana kuma barbaryi kara. Caadada hadday kaa qaldan tahay, irregular menses aa haysatid ama menstrual aa haysatid, dhakhtarka ballanso, u sheeg caadadeeda qalqalaa ka taagan. Qalqalku maaha iyadoona kugu dhacaynin oo keliya maaha, waa markay xanuunsan tahay, waa markay wareersan tahay, waa markay ooda soo goosato, waa markay xinjiro badan tahay, waa markay xanuun badan tahay. Haye, waa markaadan kala garanaynin raximkaaga ma xanuunsan yahay mase waa caafimaad qabaa. Waa markaad ka shakiday. War gabdhaha xataa shaqada ka baaqdo oon bixi karin, dadaa baambarka beebiga xiranayo tiradeeda ee wareerayo, gidaarada qaqabsanayo, waayo gurigaaga u fadhidaa adoo caadadaadii daraaddeed aadan kursiga ka kici karin. Tahays khatar. Iyo iyadoo inta kugu dhacday albaabka farjiga aan soo dhaafaynin, oo inaad adigu doondoonto tuushuga ama tiishka waxaa la dhaho ku doondoonto maahane aynan ba aadan arkayninbo, and that's not fair. Ma normala? Ma kaasii tegi rabtaa? Ma infectionaa jira? Ma buraa jirto? Wardada xataa raximka kansar kaga dhacaa ka ala magan ma jeclin. Waa one of the worst cancer ever inuu farjiga ku dhaco ama xibinta taranka ku dhaco, laakiin markay sheekadaadu aad u xumaato wuu ku dhacaa, aad adiguna qarsanayso ood qarqarinayso qarqarinayso. War waxaa jira xataa gabdho xilligii boodhigooda oo baby diyaar u ahaa infection u maleeya, dhaqaatiirta wareegaya, weliba lagaga sii daraayo ee la siinayo antibioticii wax good maaragtay liningka makaanka ka qaribaya la siinaa. Dhakhtarka wax ma oga, Ilaaha wax og, laakiin soo ogow, midada kala baro. Haddaan waxaan kugu dhaamo inta aan kaaga sheegana, ma u baahnid inaa ila soo xiriirtid, except markaad nafaqo u baahan tahay iyo barashadeedii inaa hore u socoto. Imaqla, imaqla, imaqla. Wallaahi qaraaraan gaaray, waayo waxaan qaraar u gaaray dadaa ku dhahaya 3 biloodoo igu isku xigto dhiigaa iga socdo, dhakhtarna doonan maayaan. Saaxiib, good luck caafimaadkaaga, laakiin adaa lagaa rabaa. Xag la fadhiyaan tir Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan caafimaadkaada u kicin, isbedelna aadan sameynin, saaxiib, maxaan kuu qaban karaa? Bartaan gidaarkan YouTube ka faa'iideyso. 3 biloodoo isku xigto dhiigaa iga socdo, dhakhtarna omaan tegine, maxaan sameeya? Waxaad ka samayn kartaba anigu ma aqaan. Si loo ogaado waxa kaa qaldan, dhakhtarka u tag, isa saabaar.
Inaad isbaartana haddaadan lacagna u quurin, waqtina u quurin, walaal iga tag. Arintig nafaqadan anigu dadka barana inaad xataa lacag u quurto barashadeeda iyo gadashadeedaba. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. 20-kaa daqiiqa waxaan ugu talagalay oon waqtigayga qaaliga uga soo gooyey inaad ku nasato xagga ciladaha caadadana, aad geed iska saarto gabar walboo tabanayso. Mararka qaar caadadaada waxay rabtaa hadal macaan ood adigu ku hadasho. Ilaahayna ha kuu kasa dadka kula hadlaayo inay hadal macaan kugula hadlaan. Dumarka stresska caadaday ka qalqalisaa. So stop. Khayr Allah ku siiya. Dad aniga saaxiibii tahay, iska jooji qaylada, ama ilmaad dhasha la qayli, ama nin ku qaba la qayli, ama saaxiibadaa la qayli, ama xataa qaylo dhegeyso. Qaylo tanaa kugu filan oon caafimaadkaaga kugula qaylina. Ila gara adig, fahan howlaha. Wax inaad fahantaa oo wax barataa way fiican tahay. Aqoon orod korso, hadal macaan ku hadal. Maanta haddaan adiga hadalka kuu macaaneeyo, 6 sano, 7 sanaan hadal macaan kugula hadlaya haddii wax lagaaga keenayo. Fadhiga ka kac, xanuun ha ku noolaanin, Allaha kaa dulqaado. Raadso waxaad cunto iyo waxaad cabto oo caafimaadkaada u wanaagsan. Aan midda kale let go waxa ku damqaya sida sokorta, kaafiinka, bariis caddaha iyo waxaan fiicnayn oo dhan, iyo baastada iyo yaanyo gasaca iyo waxaa laga daba wareego cuntooyinka junk foodka loo yaqaano. Maxaa loo caayay cuntada? Junk means qashin, cunto qashin. Iska daa cunto qashinka. Haddaad joojinaysaa maaha eedaynta caadadaadane, faraha ka qaad, ha eedayn caadadaada. Caadayguma dhacdooy, caadadeeda see doonta yeeshee, dhakhtarka way kaa tagay tiriye babababa. Facaaha caadadii haysaa ciilaa kuu qabanaa. Ma facaahaad ugama sayrta mase adaa lafahaaga ugu baahnaa caadada? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Adigu maxaad cuntaa? Maxaad caafimaadkaaga ku naashnaashtaa? Midda kale, tanasulka waa fiican yahay. Waqti markay aad joogtidba tanasul. Dad waxaa jira soo weynaaday, Ilaaha weyn oo waaxide, oo maanta naftooda ku dhiirigeliyo. Cuntooyinka qaarkood ma taaban karo. Ilaahayow hadday laba mar qaataan ayagoo ku faraxsanay ka cararaan, because faa'iido ma leh. Ilmaha yaroo 15-ka sano jira maanta wuxuu ooyaa pizza iyo burger iyo kabaab iyo waxaasa laysiiyo, waayo metabolismkiisaa gubaayo ama metabolismkeeda, dheefshiidkeedaa gubaayo. Laakiin gabadha 50-ka gaarto ama 45-ta gaartay waa inay jaraysaa maalintii pizza cunayso, maa inay cagta dhulka ku garaacday tiraa pizzaha lay keeno. Maxaa pizza fitamiin la yaala? Ii sheeg. Mararka qaarkood markaad soo weynaatid ugxaantaada ma korayso, waana sii baaba'aysaa haddaadan dheef siinin. Laakiin markaa yar tahay iyadaaba buuxdaba, kor allay ka buuxdaaba. Soo saas aawadeeda idin leeyahay, anigu nafaqadan dadka baraa. Gabadhii gadanayso weelkaa ku ridi laheed iyo noocaad ku ridi laheed iyo micnahaadu cuni laheeda ani ku baraa, adna inaad gadataa lagaa rabaa. Dabadeedna Ilaahay daawaha kugu daray oo aad cunto oo aad cabto, caafimaadkana aad Ilaahay ka sugto. Anigu ilaama haya caafimaad, suuqana laguma gado, adba waad ogtahay, sax? Marka kheyr Allah ku siiya, waa inaad wax ogolaataa. Caadadaba hadday ciladu ka jirto, gabar walbo caadadeeda qalqal ku aragtay ama xanuun ku aragtay, mama ma u adkeysan kartid. Waa inaad isdheefisaa, waa inaad nafaqo raadsataa. Haddaad leedahay isku dubaridkii nafaqadii, gadashadii, qarashkii, barashadii, waqtigii la gelinayay, juhdi intaba ma haayo, de programkanba kuma quseeyo. Ka hoose ee Dabiibi Dadaal ee ballanta loo dhigtana definitely kuma quseeyo. Taas waan gabdho badan banaanka uga celiyaa. Iska daa inaan dhaho sorry, wada shaqayn iyo haye maama macsalaame. Hadda block iyo delete hore u saaraa dadka qaar, because naftoodiiba muhiim lama aha. Why am I going to waste 5 minute, 10 minute adi intaan kula hadlaayo anoo wax kale ka shaqey karo, anoo danahayga wax u qabsan karo? Allaha barakeeya waxaan qabto. Xataa maan 20-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo gabdhahaas fadhigood kamakacayaasha aan ku dhiirigelinayo, maan adinkeedii kugu diyaariyo program qaybta hoose, waxa la cunay, waxa la cabo maan diyaariyo ee nafaqa ah. Way gabadhaa way u hurtay, waa diyaar, dhagtaa u taagan. Wax allaala waxaan ka hadloon dha caadadaadii u roon tahay, ugxaantaadii u roon tahay, dhaladhaladaadii u roon tahay, hormoonkaaga u roon tahay, doonaha baryar diyaar waa, diyaar waay. Maalin Ilaahay keena lifestylekooda waxay ka dhex bedelaan kumanaanka nafaqada oo Dabiibii Dadaal la yaalo. Waxayna uga bedeleen wax kale maaha, si gaaray rabtaa inay ugu xirnaato waxa nafteeda u roon. Marka qofkan waxa naftiisa u roon raadsanaynin, mama waa inuu iska raalli ahaadaa. Caado wareer iyo caado qalqal easy maaha. Allaha sahlo, Allaha saqir. Waxaan iska jecelnaa anagoo bariis iyo baasto iyo suugo rig isku siinayno inay caadadana saxsanaato, abadkeedna isbedelin. Hadda aqli maaha, waa ku soo mooday dhowr iyo toban sanay kugu dhacaysay, dhowr iyo 20 sanay kugu dhacaysay, wax kastay kugu dulqaadatay. Caadada waa kaadi badan, waa loo gogol badiyaa. Way kuu sabraysaa, way kuu sabraysaa. Maalinta jirkaaga nafaqa laga waayana way kaa tegaysaa. Gabdhaha qaarkood 32, 33 ay uga tagtaa. Waxayna uga tageen wax kale maaha, there's no nafaqo.
Biyaha roobka hadduu dhulka ku da'o, markuu roobku cusub yahay oo maalmaha roobabawga ah, dhulka waxaa fariista xareed, sooma? Dhulka markuu dhergo kabacdi biyaha fariista, mararka qaar meel laga mara ma laha biyaha tiradooda. Laakiin markayna biyo kala imaanin, dhulkiyaa dib u qaadanaya wixii. Adiguna nafaqada waa saas: salaraa cunto, qudaaraa cunto, hebeloobaa cunto, faruudaa cunto, kanaa cunto, jirkaagiyaa fuuqsanaya. Da maxaa ku nooleed? Daqiiqad walbood farta taagtaad, gacanta taagtaa, energy kugu socdo. Anigaa hadda kula hadlaayo, Allah ii daaweeye, mar dhow cuntaa soo cunay. Wax kabacdi markaan shashaqaystay, cuntadii waa guba, haddana cunto kalaa dabka saaran, haddana waa cunay, waa haddana kalaa qaqabsada. Waa saddexda waqtigaa cunto la cunaa, sax? Haye, intaas waxbaa la iska daba wada ilaa energygaa kabaysaaye. Laakiin haddaan dhaho, ka war, shalay aan qudaar cunay, aawe maanta dhiigaygii? Shalay aan waxaas cunay, maanta dhaldhaladeydii aawe? Ha, hadda ka horaan kaniini qaato, waa ku fiicnaaday. Hadda haddana sheekadii baa dib ka soo noqotay. Abbaay, waa i daba soco. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, i daba soco. Waa haddaadan daba soconaysaa maa de ku qaado wixii jirka uu keenay. Iga wad, ma wadwadi kara caado iyo nafaqaynteeda iyo waxeeda. Allaha intaas iiga kaala, nadiifkaygaanaaba iska rabaa. Caloosha uun marmar ha ii socoto, hurdadeeda okay ha iska noqoto, jilbahayayna iliicin, dhabarkayowna idikaamin, madaxayowna i xanuunin, maqaarkayo i candharin, caafimaadkayga guudaa celcelinaa, khalaas. Gabadhii caadoonaysa iyo caado iyo dhuudhuujin gabadhii ka daba cararaysan iday u taallaa, sax? Taas waa gabdhaha memberka iga ah aynan uga daba hari karin dabiibkooda 3 sano, 6 sano, 4 sano ee ii daba socdaan. Waxayna u daba socdaan inay maalin kasta nafaqada hortiina ordayso ay ka daba ordaan. Soo roor maxaa idii dhahaa? Inaad waxaan ka daba roorto, lacagtaada u hurto, barashadana aqligaaga aa u hurto. Albaabada maskaxdaada haddaad xirxirato oo in wax lagu baro ama wax lagu fahansiiyaba ay kugu adag tahay, de walaal, waxba yuuna soo roor waqti kaa gelin. Maxaa kuu soo haray? Channelkan waanada guudaan ka bixinayaa, meelaha hoosena nafaqadaa ka bixinaa, nagu kala wad. Waxaadan ogeyn maba ku damqaanaaba layiriba. Waa soo kacay 50, 100, 200 oo masajaa taalo oo gabar kastana caadada ay ka cabanayso, channelkaanaana fadhiya ay leeyihiin. Okay, waa kana, waa kula hadlay. Caadadaada maxaad u ogoshahay? Lacagaa la rabaa, saaxiib, lacag, lacag, lacag. Qudradaa tahay, ma ogolid inaad laba dhaloo malab kala, malab oo kala noocaa gadatid. Malab ma maqasha? Hal cayn. Soomaalida maxaa loo yiri? Marku dheg. Gabdhaha reer dabiib 50 malabay haystaan, 50 malab. Xaggeen kala geeya ay taagiin? Kii soo galaba way gadanaan. Midaa ugxaanta u roon, midaa caadada u roon, midaa dhaladhalada u roon, midaa dareenka u roon, haye, midaa quruxdii hanaanka u roon. Malab quruxdii hanaanka u roon kabar. Malabyada qaar xataa afka kama cunaan, korkay marsadaan. Haye, goormaa adiga horta wax lagu fahansiin karaa? Markaad diyaar u tahay barasho, wax la cuno, wax la cabo, wax laysku kubukubeeyo, wax kumanaana. Cuntada Soomaaliyeedoo dhan haddii laysku daro 100 shay ma dhamo. Aniguna waxaan ku yidhi kumanaanaan kuu diyaariyey, kumanaan, thousands and thousands and thousands. Baraka Allah kuugu dare. Qur-aanka Ilaahay, ducada, farxadda iyo wixii kaloo kubukubeynoo jirka loo sameeyo iyo wax dhuunta lagu qoysto. Caado meel cidlaa kama imaanayso, nafaqa darro iyo da'ba ay hayso. Stress waa no. Midda kale waa inaad raalli ku noqotaa. Tanasul, cafisku waa tanasul. Suuqa inta la tago laba kaniiniyo cafisa lama liqo. Ilaaha gacmaha loo horsada, dar Ilaaha lagu daayaa. Midda kale, aqoon caafimaad darro aadan aqoon u lahayn xaggee ka imaanaysaa? Bax, isi soo baar, dhakhtarkaaga u tag, isi soo baar. I hope inaa ku nasato 20-kaa daqiiqo. I hope inaa qayladeeda igu qaadatid, because haddaana kula qaylinin wanaag wax lagaaga keeni waayey, farxad iyo baarinimo iyo tugtug wax lagaaga keeni waayey, dantaadii ayaa gabtay. Halkaanaa leedahay, maxaa sameeya caadadeedi? Ma waxaa samaynaysa ma aqaan, maba aqaanbo. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegaysatay. Adigaa lagaa rabaa digsi daba dheera inaad gadatid ood lafaha karsatid oo dhiroo dhan ku ridid oo aa cabtid. Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa saa u socotid inay sinihu ku daalaan oo tiraahdo, "Ilaahow, dabadeeda maa marka dhul dhigo." Adaa lagaa rabaa salaada cishe inaad yaa Alla ku sugtid oo dheega dhulka dhigtid. Adaa lagaa rabaa inaad farxaanad dhoolaha casaysan noqotid. Hadalka macaan waa sadaqo. Adaa lagaa rabaa inaad hadal macaan ku hadashid. Pituitary gland ma taqaanaa? Xididka maskaxda ku jiro ee fasaxa hormoonka farxadow rabaa, saaxiib. Maxaa albaabadeeda usoo ootay? Dadka stresska igu wada igu badan, marka waa ka wada xiray. Gabaraan la shaqaynin warkeeda ma rabaani. Taa la shaqey maano ah nafaqadan ku hordhiga maamaa qaado, dhiirigelinta qaado, articleka qaado, linkiga qaado, orodoo cun, cab, caafimaad ku cesh, albaabkana ii banee. Maca salaama. Caadadaadana xag Rabbi ay jirtaa ee Allaha kaa soo aruuriyo. Ma caado carartaan lagu soo celi karaa mise caado Soomaaliyada hadday tagto saha lagu soo celi karaa? Yaa qaha isku qaldin dhoocisha yartaa bii kala bambiina garbafiinaha hadda dhiigga ku dhacay Ee sheekadeedaba ay nugusha, hormoonkeedu fresh ah, adigoo 40-kii sano dhaafaad rabtaa inaad dhoociliiro hadda dhalatay camal aad saacadda markay wareegto bisha taariikhda inay caadada kugu dhacday. Intee ka keenay? Habar ilka dhacsatayaa tahay. Naarada maraqa karsa oo fitamiinka cun oo Ilaahay bari oo xagga ka dhaco, xagga ka dhaco, tanasul sameeyo, ka daba harbuuqii qayliyo Soomaaliya habdhaqankeeda. I love you so much. Waa ku mahadsantihiin sida ii dhegaysataan ood iila joogtaan oo saaxiibtinimada u dhegaysataan. Gabadhii hadal qaldan commentka ii dhigta, I'm gonna follow you, waa ku daba socdaa. Gabadhii ii duceyso, tiraahda qayladaada iyo qababaxdaada iyo waanadaada xanuunka badan waa kugu qaatayne, walaala orda maraqa karso, Ilaahay gacmaha u taag, fitamiin fiican doono, ora shaqaysa. Xataa dadan lacag hayn, bax shaqa tag. Maxaa xoggaaga meel ula fadhidaa? Bax shaqa tag, bax shaqa tag. Xag la fadhiyaan xolo kuma yimaadaane. Orod shaqa tag saaxiib, hanaga qaylisiinina. Caada ma haayo, caada maamuwaana ma hayso. Marka I don't even have your caado, saaxiibe. Talaan ku haya, dad qaadanaysa qaada, dad qaadanayne mamaka biib. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.